Tahay suug Maxamed aan noo soo qabanaa bal warka warshaashada noo garaaca dee internetkaa ka hadlaysani.
Hay muudka aan galno. Shaashada noo garaaca asxaabta, waxmaba nala wadiine.
Aniga
Muudgal, muudgal, ee muud ha lii gala marka.
aan hal kelmadaan kule waa kuu galaa muude.
Haye. Ha abti, haye.
Sixir aniga ma aaminsanin. Sixir qofkii aamino qabana ma aniga ma aaminsanin sixir.
Ha abti, ii waran abti, oo aniga saan kuu sheegahay ilaa iyo markii ilaa hadda taleefanada bay kala go'ooyin, macnaha culeys badan oo zaa'id oo hore u dareemi jirin maaragtay aa liigu samaynayaa oo ah arrimahan ka bax camal, ma fahanti? Laakiin aniga ahdi iyo balanaa isla qaadnay, waxaan uga bixi karaa Xabiiboo inta imaato bis oo kula soo hor fadhiisato, soo maha abti? Halkaan soo qabsato, saan aadna u fadhiisato, idina saan u fadhiisato, aa isla doodin, aan uga bixi karaa. Balantaasaan ku oofinaa marka.
Sax.
Hadday laakiin soo qabsato ee
Beenaa kusoo baxayso, beenaa kusoo baxayso. Qof isoo dagaali social media imaaleed ma fahamtay? Laakiin waxay ku
hadday soo fadhiisato sidii aan kuu ballan qaaday, ay soo fadhiisato, ay kaamirada furato, wixii ka dambeeya aniga waakay waa gutaan. Laakiin intii ka horeysa waa kula wada. Haye, ii wad hadda hooyo, hadalka iga sii, ma wacday?
Warqadda saxiixuus wax kale maaha.
Hee.
Laa inay warqadda oo eeda xagga ina geysay, fahmi?
Haa.
Fahmi ah. Markay dhahayeen hooyadiisa yani baxar galays mise hooyadiisa ma taqaannaa dhibaato galays mise hooyadiisa oo yani oo dhibaato dusha ugu saari rabaan, anaga sharciyaalka ma arkin. Hadda warqad waxay ka saxiixi rabaan ama u sheegay, ma fahamtay? Iska fiiriyaa dhaa warqadaas, laakiin nin oo ma taqaannaa sixir yaqaana meesha joogo. Marka warqadda waxa waaye in hooyadii eeda xagga ina geysay, eeda aa soo nooleen, hadda dhow aa soo baxay warqaddu waxaas waaye, ma fahamtay?
Ha, ay dalbatay tiri ha lay keeno.
Haa, waxeedana waa la siinaa, ma fahmi? Marka hooyadii warqadaas loogu baahan yahay inay saxiixdo, laakiin ana hooyadii dowladda hadda waa u sheegay inay xanuunsan tahay oo ma taqaannaa
Sax. Waxay samaynayso wax ka jirin.
waxba ee sixrantahaa ee sixrantaa u sheegay xataa.
Haa.
Fahmi? Marka haddii
Xasano hadda ani maxaan ku dhahay? Xasano hadda maxaan ku dhahay? Intuu maqnaa maxaan ku dhahay? Ani maxaan ku dhahay?
Haa.
Runta
Haa.
Waraqaad laga saxiixa mu ku dhahay inay ayada meesha geysay, inay ayada go'aanka lahayd, inay ciddan shaqo ku lahayn. Hadda ani maxaan ku lahaa? Maxamed oo maqnaa ani maxaan ku lahaa?
Saasaa iigu sheegtay.
taasaa tiri.
Abti, maxaa qorshaha oo kan ku xigo aan samaynaynaa marka, maadaama xafiiskan adi oo ku adi leedahay saldhigaagi yahay, taageerayaashaada afar ilaa tisac
War horta waa salaamay walaal, waa salaamay.
taageerayaashaada 24 saac ay diyaar ku yihiin, maxaan fulinaynaa markaan marka ku xigo?
wallahi hooyadii horta way nabad qabtaa sidaa arka, ma fahmi?
Haye.
Cid taaba kartana ma lahan.
Haye.
Fahmi? Laakiin maadaamay tahay qof xanuunsan oo marba meel loo wato ma yeelaa taas, ma fahmi?
Sax.
Marka tallaabada anaa qaadayo.
Sax. Marka tilaabada aa qaadaysid shacabka waa la soo socodsiinaynaa maahano mar walba?
Markoo dhaco inay arkaa fiican, inay arkaanaa fiican.
Haa. Markii hawsha dhacdo.
Wax walba waa lagu soo socodsiinaa. Wax walba dadka waa lagu soo socodsiinaa, lama dhihi karo marka.
Sax, xoogaa arrimihi xasaasiya gelayaan. Okay.
Waxba ha sheegin, waxba ha sheegin.
War waa salaamay, waa salaamay walaal, ma hadli karaa?
Aamus, aamus, aamus adig Maxamed, waxba ha sheegin. Waxaa samaynaysid sir ha ku ahaadaan. Haddaa dhiga leedahay waxaa samaynaysid markaa samaysid kabacdi oo ficilka aragno kabacdi ku soo bandhig.
Haya, wixii ee ku gaaraa waxaa hadda sameynaa haddaa sheegay ee ku gaaraa.
Ha, hore ka gaarayaan.
Maxamedow, Maxamedow, muhiimadda
Walaal, ani wax yaraan hadlo, waan tag rabaa, wax yaraan hadlo. Wiilkan horta waa ku salaamay een ii sheeg Canadian boyo. Adigu dadka ku soo kartada maalin.
Hadalkeedaba saasaa ay u arkayaan dadka militariga, waxay soo wadaba horay dhagdhag waa lagaa dejiya abti, fiiri.
Waa fahmay, waa fahanteen wallahi.
Abti, ammaankaaga waa sugan yahay. Ani markaan ku dhahayo ha degdegin, waxay soo wada dhanaa ognahay. Dadka horta hore oo qaska wada waxaa lagu wataa haa horta waa ku horta
Masha Allah.
Baaya xamari joogtaa duur $50 lagu soo siiyey.
wiilkaagaanow markay bilowdo aan ku fahmo aniga. Ya.
Baayaas.
Maya, waxay rabtaa haysa, laakiin dadka qabiilsan aan joogo waa kaa horeynaa. Canadian boy gadaashkeena anaga dhabarkeena kama raadi kartid, abtiyaashiisa dhabarkooda kama raadi kartid.
Adoo lacag lagu soo siiyey oo duq waayeel ah meel laga fariisaan ku dhahnay. Haa, xaqiisoo dhacsanayaa ninkan.
May wallahi Xasan, inaa tijaabisida eed, ana $50 inaa u tuurnay eed, waa inaga dhici leed wallahi.
Yes.
Maya, waxaan diidaynaa mataqaanaa.
Wallah xariif wey.
Wallahi
Haa, waxaa waa waxaan loo dirsan
dadkaan oo kale ma haystaan.
mid dadkan abta kugu soo celcelina hal mar waalid waalid iyo bal uga dhaca waalidka iyo waxay maxay tahay waalid tii kugu dhacday ma ka hadlayaan waalidkaa ka dhac dadkan ku dhahayo hadalba ku qanci bal.
Wallahi
Ma waxaan qof kale ma arag moogtaa, Soomaalida kale way aragtaa ninkii dulmay iyo ninkii kale, ma fahmi?
wallahi waa dulman tahay hooyo macaanku, waa dulman tahay, aadaan u dulmantahay,
Sax.
Laakiin dadkan dad baayahay soo lacag soo sii waa maxaa hadda ani inaa u jawaabo xataa maaha baayahaas, ma fahmi?
aaday kuu dulmiyaan. Sax.
Haa,
Marka
Cadowgaadu ha jabo, cadowgaadu ha jabo, lugaha hoostooda Allah geliyo.
walaa waalidkiis waa hooyadiisa, sax waay, ani hooyadeyna waalidii ah, waalid kale ma qabin ba hadda.
Intaa iyo laxdada meel ma galaan. Hooyo waa hal, hooyo waa hal adduunyada intaa ku nashay hooyo waa hal, hooyo labaad ma jirta adduunka, taas ogow.
macnaha waalidka kale dhibay kuu geysteen aa dareemi.
Tii 9 bilood ku siday oo naasaheeda kugu baahi tirtay, the real, that is in real mother. Weligaa ayaa been laguu sheegin, hooyo labaad iyo hooyo saddexaad iyo waxaas ma jiraan. Tii 9 bilood caloosha kugu wadaa hooyo kuu ah.
Walaa Xasanow taliya, ani kolley hadda micnaha ani maanta reer hebel, reer hebel, reer hebel oo ma taqaannaa, reer hebel oo lagu xisaaba malaha, ma fahanti?
Haa haa, tali.
Sax
Sax
Hooyadeeda wallahi been kuu sheegaa, ana hadda sidaa arko dadka waxoogaa ma taqaannaa maanta Soomaalida lacagta haysto way caawiyeen intaanba ma taqaannaa, yacni eeka ku soo gaaray, laakiin ma taqaannaa dadka xoogaa lacagta haysto oo caawiyey dad yaray ahaayeen, ma fahanti?
sax.
Ma fahmi?
sax.
Haa,
Dadkii caawiyey sida saxda markii loo hadlayo, dadka wax haysan waa dadka wax haysan oo Soomaalida oo ma taqaannaa wax walba ducadaa ka muhiimsan, ma fahanti?
sax.
Marka dadka wax haysanin oo ma taqaannaa Soomaalida oo masaakiinta ah, dadkaasaa aniga i caawiyaa dhihi karaa, ma fahanti?
Haa,
Ducadoodaana meel i geyso.
sax.
Maxamedow, hadda hal su'aal ma ku weydiiya?
Sug sug, wax yar brother, ha dhamaystay hay.
Waxaa ka baxsada adib baa ujeeda Nairobi iyo Soomaaliya iyo dhibaatada ma taqaannaa in lii dilaa la rabay, xataa kiis kale aan dusha liiga soo saaray oo ma taqaannaa in liigu dilo in cimrigii inta ka dhiman xabs aa ku gala
Subxaan Allah,
fahmi?
Sax.
Marka wallahi dadka ugu awood badan maanta adduunka haddii anaka yani dadka lacagta haysanaa u naqaanaa, laakiin ma dadkan wax haysan, ma fahanti?
Sax.
Dadka masaakiinta ducadooda way shaqeynaya,
Nacam.
fahmi?
Sax.
Marka soomaalinimadana dadkaasaa yaqaana, dadka masaakiinta yaqaana soomaalinimada waxay tahay, ma fahanti?
waa run.
Sax.
Dadkan lacagta haystaan waxa waaye reer hebel ay wax ku dhiibaan.
Ada hadda reer hebel wax oo kaala maqan yihiin maa jiro?
Reer hebel ani wax ma taqaannaa ani ii qabteen malaha, ma fahanti?
Ha, waxaa uga baahan tahana ma leh.
Soomaali ani Soomaaliya wax igu darsata, Soomaaliya wax isiis bis abaalkoodana waa haya,
Saguud. Ya.
abaalna waa haya.
Ha, intaasaa muhiim abti.
Yow.
Waxaa wiilka hadlaya hadal badan weydii, waxa weydiin layna bo.
Guud soo hadal.
Maxamedow, horta ku ducaynaynaa annagana waxaan meesha u saarnayna maanta oo dhan kula joognaa waxay ahayd inaad si degan oo nadiifa waalidkaaga aad ku hesho. Waxaan rajeynaya haddii inaad si fiican hooyada u heshay oo la hadashay. Sax. Hooyo waa is hesheen soo maaha, Maxamedow?
Ha.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, intaas waa kuu ducaynaynaa walaal. Wixii hadda ka dambeeyana qur'aan iska akhriso. Hadal badanaa ku galay, il badanaa kugu jirto, waa dareemi karnaa Soomaali waa hadal badan tahay. Waan kuu ducaynaynaa si wanaagsan inaa hooyo sii heshid, xiriir wanaagsan yeelatid. Wixii dhacayna dee iska ilow, nin dhallinyaraa tahay, hore uga soco ana ka bax.
Abti, ani hal su'aalaan ku weydiina abti. Inaa qolal kale ka hadasho ayakana ee qolal kale ka hadlaan way rabaan.
Sax.
Qolkeyga inaa imaato laakiin raalli ma ka aha.
Maxay ka dhigan tahay? Maxay ula jeedaan?
Ah, qolalka kale way gadan karaane, qolalka kale lacagay joogaan.
Haa, marka aniga maxay uga haystaan marka aniga?
Ma la gadan karano, wax mataqaan, wax la gadan kari wax kalaa jira.
Mhm.
Aad iyo aad. Marka aniga hadda dagaalka igu haysiin iyo dadka oo wax soo qoraayo, isdejiya oo sida hoose wax u soo qoraayo. Ninkaan nin dhib ku dhacday waaye, xaqiisii dad la raadinayo wuu haystaa, wuuna guulaysanayaa aakhirka. Iska samra. Aniga hadduu idhaho waa ku imaana, ha ay imaanin ma dhahay, ma maya, ma soconayso taas. Qofkii rabooda hadalni waa ku baaqay imaada, wal halkaan imaada. Xataa gabdhihii oo maana dhaweyta saarnay qolka aaje, imaada, kaalayo Maxamed la dooda. Shalay mana la idin hiilinayo, wuu idinka hadal badanaya marka.
Haa, wallaahi
Been maahan taas.
Habta aniga hadda arrintan macnaha ma dhamay karaa? Aniga hadda arrintan ma xalli karaa ay kula tahay?
Ha.
aaminsana inaa xalin kartid.
Yaa.
Ma aaminsana Xabiib Cabdi inaa inta soo saartidaa.
Mayo, laakiin haddaan galo aan xalliyo ka waran, aan keeno inta keeno, cajiib miya?
Wax walba wallaahi ma keeni kartid, wallaahi.
Ah, qof nabad raba maaha.
Ma keeni kartid bay.
Oo macnaha inaa aad soo hor fadhiisatid oo wada hadashiin nabad ma waa dhici kartaa sooma haddaa toos u wada hadashiin?
Ee fiiri, maxaa imaanaa ma taqaannaa markii aan hadda live saarnaa maano.
Haa.
Eeka markii qolkan ay imaadaan waxaa dhici karaa kuu sheegaa hadallada iska hor hadallo mataqaanaa la dhaafi karaa, la dhaafi karinaa jirta, ma fahanti?
Hay. Ya.
Soomaalidana oo caddaanayso.
Hay.
Ma fahmi?
Haa.
Ee oo ku eedana oo ku ceeboobeysaa jirto oo intii dhaafi karin, ma fahmi?
Maxaa ka mid ah? Ya.
Ma fahmi? Marka su'aala wixii aa sheegay inay ka cabsanaysaa.
Ah.
Okay, hadda haddaan baaq u diro ka waran abti, aan dhaho Xabiibo imaaw si toos live ah, adigii Maxamed waa laydin wada hadashiisiinaa, arrintiinana anaa xalinayo. Haddaan ugu baaqo ee imaato, adiga ma ku qaban karaa markaas? Hadday soo furto daaqadda ee soo fadhiisato ee dhahda aniga waaye, ee adigana garta ma geli karaa? Ma i ogoshahay garta inaan goy karo?
Waa goy kartaa.
Ma kalsooni.
Soomaaliya waa ujeediin marka.
Xasan, midaadan fahmin, wuxuu ku yidhi anig garta waa ogolahay, adna waa kugu kalsoonahay, waad goyn kartaa, laakiin wuxuu ku yidhi dhankan kale habaryar baanan marnaba ka suurtoobayn, mar walbo in laga gar helaya ogtahay.
Haa. Maya, habreer waa asaga soo dhooy. Fiiri inay ka suuroobis in kale ma keeni kartid uu yiri asaga, waa saas. Lacalla haddaan keenaan ku dhahay, haddaan keeno.
Ee macnaha ayadaan rabin buu ka wadaa, kama wado ma geyn karta adiga kama wado.
Maya, ee hadda haddaan keeno, lacalla haddaan keenane, ilaa waxaas ma dhici
Hadalla
Allah
karaan, lama dhihi karo mawdi.
isdhaafa soo baxaaya, hadalla isdhaafa aan soo baxaayo.
Lacalla haddaan keeno ayada. Maya, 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 aniga hadda waa isfaham.
haddaa keento habaryartiis inuu la heshiiyena uu rabaa asaga, sax Maxamed?
Lacalla haddaan keeno Maxamed, waxaa ii fududaynaya inaan wax kasta dhammayn karo, soo maha? Haddaan soo saaro meeshaan Xabiibo.
Haa hee.
Haddaan Xabiibo meeshaan soo saaro, idin heshiisiiyo wax kasta oo aniga aan soo maha?
Wax walbo adiga laakiin ani heshiiskeeda kama rabo, laakiin wax walbo adiga aa goysid waa qaadana, Xasan.
Hay, Soomaaliya ka warram.
Carkeen.
Waa kugu raacsannahay annakuna.
Ha, ka waran wax wal haddaa Xabiibo ee live soo gasho inta aan soo saaro, wax alla waxa ii qaadidaan qaadana oo taagan yahay ayada, laakiin waxay ka shaqaynaysaa qolka ha laga soo ceeriyo, qolka yaa lagala hadlin, hala soo tuuro.
Hadalla.
Waxay ka shaqaynaysaa 3000 aa u shaqaysay oo qolka daari ya staafkeeda he.
Staafkeeda ku soo diray, staafkeeda ku soo diray, haa.
Ma ani staafkeeda ma aqaano. Aniga waxaan rabaa ayada iyo adiga inaan soo saaro live-ka oo macnaha aa wada hadashaan, gartana aan gooyo. Saa igu aa ii ballan qaaday 1000 qof hortooda, talada aan qaata, talada aan gooyna aan qaadanaysa aa ii ballan qaaday, ma fahantay Xabiibo? Marka waxaan waa fudud yihiin walaalay, ina adeeray, iska dhaaf dadka aa iisoo diraysid, soo fariiso banaanka u soo baxa. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax waayo hadda Xabiibow soo bax waayo, banaanka imaaw, miiska wada hadalka imaaw.
Xasan oo dhagaaga Xasan oo dhagaaga sii waxyar Nuur calaa Nuur waxyar sug sug waxyar adiga buud gala
Jeeso. Xasan Jees.
Waxayar Nuur calaa Nuur sug.
Xasan Allah. May hal mar Xasan waxyar ku fakridan ku darsanaya maadaama macallinkayta fakridan ku darsanaya.
Haye.
Sababtaada Xabiibo u keeni karin makuu sheegaa? Sababtaada Xabiibo u keeni karin dhibka ay geysatay, mahardhada ay geysatay ee og tahay ee weli dhib kale sii geysanaysaa oo weli wadaa oo waddada ku sii jirtaa.
Dhibkii hadda ee wado baa ka weyn inta ayada meesha keento bayse kaaga yeelayn, laanna wax alla wax soo samaysa dhan baa ka fashil maaya. Saasaad u keeni kara Xabiibo. Xabiibo dhulkii cirka waxay samaysa waa ka weyn yihiin baa ku dhahay. Maxaa kaa qaldan, Xasan? Adig waa fududaysanaysaa be. See waxaasan miskiin.
Maya. Maya, dhegeysta dhimayo, dhegeysta, dhegeysta. Aniga waxaan heestaa oo Qadro ay hadda maqlaysaa in adeerteen Qadro iyo Soomaali weyn oo 1200 waxay maqlayaan inaan ogolaasho heesto Maxamed Yare Canadian boy haddee Xabiibo life inta soo fadhiisato oon wada hadashiisiiyo inaan wiilkaas aniga waxaan u soo gooyo oo iga qaadanayo. Soomaaliya markhaati ma iga tihiin waay.
Ah.
Maxamedow, adna raalli ma ka tahay waay? Yeesow dhahay. Inay imaataa nabadda ku xiran tahay bis.
Laakiin Xasan, midaan ku weydiiyo.
Ah.
Midaan ku weydiinayo waxay tahay, habaryar hooyo booskeeday ku jirtaa, soo ma ogid sideedaba?
Haye.
Waa nice.
Heshiis ma rabo ku dhahay, laakiin ammaanaan siinaa waay.
Dhegayso.
Dhegeyso, waa kala tegi karnaa waay.
Maya.
Ku soco.
Ha, laakiin xumaataday geysataa calashaan.
Dadka hadlaaya u jawaabayo, adi maaha.
Ha, xuma habaryar waa hooyo booskeeday ku jirtaa, waa naas irmaan waaye. Meesha hooyo ayna haddii ay ka maqan tahay booska habaryar ama abti uu dhigi lahaa waaye. Marka waxaan leeyahay habaryarta noocaasa, ayadoo weliba raalli iga ah oo iga raalli noqonaysa waxaa afkayga kasoo baxaya, ayadoo habaryar ah oo la dhalatay gabadha, heerkaas xumaato ah wiil yar ay 100 jeer dhali kartay waarid u tahay, maxaa gaarsiiyey inay saas cunuga yarkaa ula xintanto, ay u xumayso, ay maaragtay? Waa waxaan habaryar ka suurtoobin, aniga igama suurtoobo.
Aabeedaa dil, wax kale ma ah. Waa dhasha aabeedaa dhintaa lagu dhahay, cuqdada meesha lagaaga qabo.
Maya, habaryar waa inay intaas ka darajo weyn tahay.
Ka waran waxaas nafsiga Soomaali oo dulmiga.
Habaryar waa inay darajo weyn.
Fiiri, maya, oo ma fahantaa baay? Fiiri, cunugan markuu dhashtay qumayow nagu noqda camal waay.
Waa fahmay, waa fahmay.
Fiiri, aabbaheedaa dhintay.
Sabab qumay ugu noqonaa? Ilaaha dadka dila, ilaaha dadkana dhaliye.
Ee hadda saas Soomaalida waa aaminsan tahay.
Ma rabbigii ma aamini kartid? See ku aaminaya haddaad muslim tahay? Haddaad gaal tahay, maya.
Maya, Soomaalida qaar way dhahaan naag markii la guursado wax kale, war naagtan waa qumaya, reerkaa laga saaro, waa la dhihi jiray dhaqanka Soomaali oo duqahay wadataa. Laakiin Xabiibu bilfadli kun imaaw.
Waa superstitiosaa la dhahaa, waa waxa dadku ay dhaqan u leeyihiin, Xasanow, laakiin dhimashada ilaaha
Maxaa eeda duq waaye
Waxay u
iskale.
60 jirta.
kaadi Khadroy, waxay u kaadi abaay Khadar, ii kaadi cunug. Maxaa tiri, Maxamed?
Eedaa duq ee bu 60 sano jirtay.
Hay, ka waran
Hooyadii eeda markaa fiirisidna hooyadii aa moodaa inay weyntaa ku dhahay.
hooyadaa dhibaatadaa weynaynaysa iyo dhibaatada ku dhacdaa ka dhigaysa cimri deg degay ku ridee, taas waaye.
60 jirtaa, 60 xabiibada la sheegaa 61 ay jirtaa. Naag weyn maano.
Ha.
Ha, laakiin hooyadaa rafaadka
Gabarna sida loo yaal ma aragti, sida loo yaal ma aragti. 61 waa la jiraa wallah.
dad waxaa jira aana weligoodba maaragtay da'da ku tashan.
War hadda ani guddi nabadeen ahaa u xil saarayaa oo Qadro ku jirto Xabiibi inaa ku qancisaan inay qolkeyga soo qabsato oo liveka ka soo qayb gasho, because qolal kale way tagtay, ergey u dirsatay. Qolkeyga ha imaato Xabiib, banaanka u soo bax, qolkan qolkaagii waaye. Maanta cid kaa xigta male, tolkaaga qolkaan iska leh, qolkaan qol iyo badhaale ceer waaye. Adigii dhibkii geystay ayaa haddana xaakinkii iyo badhaale yahay. Kaale imaaw. Maxay u diiday?
Waa la yaab.
Anaa kuu goynaye, kaale imaaw, gartaan kuu kala tuure, meel aan garta jirin ha ka raadin, kaale.
Maxay ka doonaya qolal kale?
Ha, qolal kale waa tagtaaye, kaale imaaw Xabiib walaashaydii.
Qolal kale dad waxaa jira, Xasanow, dad waxaa jira la yidhaaho shisheeye kalkaal.
Ha, hadda Xabiiboy, ma anaa mindi ku marsiinaya kula tahay caaw?
Markee haddaa aragtid qof
Ma anaa hadda xaakin haddii lii kaa dhigo mindi kuma marsiinaya? Kaalay Xabiiba, soo qabsato live, daaqadda furo, soo fariiso, tol ahaan usoo fariiso, kaale ka garbax Maxamed.
hooyo ha fikirin.
Arrintaana aan iska xirno. Abtu markay imaato in soo fariisato aan ku xakumo, waa qaadanay maano isla markii.
Saas weeye.
May maqasha abti?
Ha, waa qaadana ha.
Ha, kaasa dadaa waxay ku leeyihiin maya, hubi hubi, waa hubsan yahay Maxamed, nin geesi ah waay abti. Midda kale, see hooyo guri
Qolalka kaleba waa ka daldalmaya, maxay qaada uga carartay? Laakiin qolalka kaleba waa tegaya haddana shisheeye kalkaal ahayn.
waa dulmi ay isla og yihiin, waa dulmi ay sameeyeen. Waa fiiriyaa qolkii Daahir markii laga soo tegey inay iska aamusaan soo ma ahayn? Haa dheh.
Ah ah.
Qolal kale koreen, qolal kale aadeen.
Qolka Daahir maxay moodeen? Qolka Daahir maxay moodeen mataqaanaa?
Eh.
Hee.
Qolka Daahir waxay moodeen sheekada inay meesha ay ku eg tahay, ma fahantay? Ayuu 3000 saasay ugu baxday. Sheekada meesha waxay ay u eg tahay ninkaas waa soo afjarnay. Dambe ma baxay Daahir hadduu caawinayn yaa kaloo caawinaa macnaha sheekada, ma fahantay?
Habeenka inta imaanaysaa lagu kala baxay miyaa lacagta?
Yah.
Habeenkii aa inta imaanaysa qolka kow lagaa soo tuurayo meesha kasoo tuuraysa.
Maya, habeenka waxa lagu kala baxay lacagta oo Daahir oo dhahay haye arrinta ani gacanta macnaha yani kala Ninkaas waxaasa laga soo sheegay, hala ogaado Canadian boyna arrintiisa yani ma qabanayo.
Aan ka taagay.
Markaas wixii ka dambeeyey 3000 sidii u dhiibtay Daahir waa kaa dhiciyaa laano lacagta soo dhiib ninkaasna bartuu
Hadda Daahir asaga waxba ma qaadan miyaa abti? Qoftaan le kala tuurato waxa.
Daahir ma kaali kari tali, Daahir ma ogi.
Daahir waa la siiyey.
Laakiin ani adna ii sheegtay
War kalaa ii baxayba Daahir waa xaal mastuura loo maray, waxba lama siinba ee qofka wax qaadato ubax waaye.
Sheekada ma fahmin marka hore, Xasan.
Maya, taas anaa ku dhahaya.
Saas waaye.
Daahir halkaas lacag kama qaata.
Xasan Xasanow, Daahir dhabarkiisa laga dhiibay lacagta noo.
Xasanow.
May, Daahir dhabarkiisa lacagta laga qaataa lagu dhahoyaa, ma fahmin? Dadaa dalaalay, Daahir ma oga laakiin.
Daahir ma oga.
Iskaaga bax camal la yidhi waxaa
Daahir oo arrintan faraha kala baxaa la yidhi. Aniga hadda maanta kalsooniyaan kugu haystaa.
Suga, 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 su'aal Su'aal muhiim ah meesha taalla, ukaadiye bal. Xabiiba maxaa ugu qoran?
3000 soo qora, haa.
Su-aashaan ka jawaaba bal, ukaadiye. Waaba rabnaa in lasoo qabtee.
Anaa idiin sheegay.
Laakiin 3000 yaa qaatay?
Sug, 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 sug. Gabaraa qaadatay oo habarartiisaa qaadatay, asaga habarartiis ah aa qaadatay.
Daahir waa la
Daahir waa la hoosaasiyey, waxaa la yidhi arrintan annagaa dhexdeena dhammaystiran, naga dhex bax dhexdooda waaya. Daahir ma oga marka. Daahir marka waayaa waa iska baxuu yidhi, laakiin lacagti waxaa qaatay qof kale, asaga habarartiisaa qaadatay. Ubaxaa qaadataa lagu dhayaa, ubax gurey waa kaasa 3000 la soo qoraysa.
Waraa Xasanow.
Ubax 3000 aa lasoo qoray.
Sug, sug, sug.
Haa, qof kasta qolka markay caawa tagto 3000 aa loo qoraa ubax. Daahir waa yaaba, wuxuu dhahaa 3000 maxay tahay?
Xasan.
Buuqa hadda ka dhacay qolka abta.
Xasan. Xasan, waraan ku hayaa, dhegeyso Xasan.
Haa.
Ma xasuustaa habeenkii ugu dhoweey Daahir oo Sheekh Rusheeye loogu wacaayo oo qur-aanka la saaraya markiis?
Haa.
Daahir waa la taagay, waxbaa loo soo diray, hanjabaad baa loo soo hanjabay, cunug waa sii waday, waa sii waday, gacanta ka taagtay.
Maya niyow Daahir fiir, anaa hadda kuu sheegaa, dhegeyso sirta nuur calaa nuur jooji horta adiga baha fududaan. Daahir maadaama wuxuu ku yidhi loo keen, fiiri qolka Daahir waxaa geeyey ninkan, ubaxaa geysay, ubaxaana ka celisay, ma fahantaade?
Anaa ku dhahaya.
Daahir waxaa la yidhi naga dhex bax, saas miya abta?
Waa i geysay.
Ya.
Soo i geysay ana qolka.
Haa, qolka soo sooyaa ku geysay. Kow u kaadi marka, kow qolka soo sooyaa ku geysay, ubax intee ka soo gasha marka?
Ubaxa.
Haa.
Ubax horta xabiibaa raadisaa ku dhahay.
Haye.
Ubax xabiibaa raadisa, xabiib markay raadisay waxay dhahday ubax xoogaa Daahir inay isku dhow yihiin la ogaa ee hadlaan.
Haye.
Marka xabiibaa raadisay ubax, ubax waxay dhahday ninkaas Daahir ninkaas la hadal, ubax anaa dhameynaya dhahday.
Haye.
Marka xabiibo ani ma aqaani yani lacag kaloo dheeri mataqaanaa haye baa umana isoo dir waa ku hadlaayay moobeelka dartaada yahay isoo dir lacag, ma ogi waxyaabo noocaas oo kale yaryarooti inay jiraan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaa dhacday Daahir Cali Sow markuu arrinteeda maadaama yani qoftaa maxaa loo soo diray Daahir Cali Sow mataqaana inay ka dhadhacsiiso mataqaana inay dadkaa ka dhiciso, ma fahantay?
Haye.
Daahir Cali Sow markuu dhahay arrinta gacantaa ka qaaday, ammaanaa siiye, marka maxay noqonaya ninkaan cid kaloo wax u qabanayso ma laha, ma fahantay? Hooshna waa dhimay noqonaya.
Haa.
Ayuu cad sidii marka saddex kugu dhiibtay.
Haa, Daahirna ma oga 3000 qofkaana meesha waxeeda ka qaadatay.
Waa marka
Ma ogo Daahir, ma ogo, ma ogo.
Adna waxay dhahday habriirtaada waxa waaye lacaga laga qaato, naago badanaa yani isdagaaleen oo waxyaabo badanay sheegaysa oo mataqaanaa ubax xataa way isdagaaleen, lacagay ka qaadato, waxaas camal ay sheegaysa.
Adu waa la rikataaray.
Waa la qiyaamay.
Adna
Waa la qiyaamay.
Waa la kataari.
Rikaataa lacagtay ku bixisay no.
Qolka AJ saarneed oo mataqaanaa iyo mataqaanaa qolka oo AJ saarneed kaadleys ayaa dhiwey wixii been daldaleys ee ay sheegtay.
Alla gabadhi beenta haa, acuudu billaah. Hadda caawa qolka Daahir markuu soo furo ubax 3000 haddii loo qoro buuqaa dhacaya abti. Daarigu akrinaa, maxaa laga wadaa oo dhaha 3,000?
Xabiibo qolkaagay joogtaaba Xasanow.
Waa isqabsanayaan. Ya.
Xasanow, qolkaagay joogtaa ayaa layidhi, qolkaaga hoosay joogtaa.
Yaa waay? Yaa waay?
Xabiibo.
Xabiiba soo qabso habo. Xabiibo ma aqaanaya ani. Xabiibo, come up.
Aniga xataa ma aqaano waxa ugu qoran, dadkaan weydiinaynaa sug.
Okay. Xabiibo, maxaa kugu qoran? Si waatana waa soo qabanaa Xabiibo oo maanta video furanaysa. Habta Xabiibo wejigeeda ma taqaana adi?
Haa.
Ay, qof kale hadduu dhaho aniga waa horaa ka fahmay maano.
Haa.
Ee magaceeda maku soo qaban kari?
Waxaas
Maxaa waa biribaadaa gashee? Gabar surra maxaa kaa qaldan? Biribaadaa gashee, laguma soo qaban karo. Yaa okay, yaa ku dhahay Xabiiba haddaa joogto walaalay maanta gartaan ay kuugu dhowdahay. Haddaa aragtidna ballan qabso, anigana ballan waxaan kaa qaadaa inaan gartaan dhammeeyo. Adiga Maxamed asala af cas aa is cafisaan oo bannaankaas aa kala martaan, buuq aa iskugu imaan, diyaar muu tahay? Mase Xabiiba lacagaa rabtaa inaad bixiso oo Maxamed ha oo laalaab kala jirin aan ku iri.
oo laalaab kale oo jirin Xasan oo laalaab kale oo na jirin.
Haa, waa kanaa Soomaali weyn aan ku hor dhaariyey 1500 oo madaxa iigu dhibtay. Xabiiba soo fadhiisa miiska wada hadalka, gartaan goynaynaa, Soomaali weynaa goynayso. Abti inaad soo hor fadhiisato su'aalo ma weydii kartaa ayada oo muhiim ah is leedahay weydii? Haddaa weydiidaan aan iska qanci doontid ma jiraan.
Anigaa weydiinaa wiilku haddoona ogeen programka oo dhan.
Muud ka soo bax abti, muud ka soo bax abti.
Haa, Soomaali hortooda ku wareysana.
Macnaha Soomaali hortooda haddaa kula hadasho waa qance maahano.
Waxaa sheego eedaa dhihi karin been waay.
Inaa hortooda Soomaali ku dhahdaa rabtaa kadib waa qance adig.
Waxa ani sheego waa ku dhaa eedaa dhihi karin beentiisa waaye. Haddii inta imaado waa ka daba geegeyn makaan.
Haa. Haa, sax.
Ayuu kolley meeshuu ku ceeboobay waa huwaan, laakiin ma soo korayso, aqligeeda qabtaa taliya.
Maya, ani waxaan isku dayaa odayaal iyo waxaan isku dayaa inaan jawaab kuu keeno. Ani hadda ka hor abti waxbaa ii dirsatay, meeshaa wax iiga dirsatay, jawaab waa kaga keeni jira soo ma?
Haa.
Yaa.
Haa taliya.
Jawaabaan kuu keenaa ilaa iyo caawa oo ah Xabiiba waa imaanay, waa wada hadlaysaan iyo ma wada hadlaysaan, okay?
Diyaar waay.
Laakiin hadda hoosay joogtaayaa la yidhi.
May, dadkan waa iska dhahayaan.
Way joogtaa wallahi. Wallahi way fiirsanaysaa, wallahi waa u dhaaran karaa
Haa.
Yaa.
wallahi. Wallahi way fiirsanaysaa wallahi.
May, way joogtaa, laakiin waxay ku joogtaa yaa yaqaaniye.
Haa, in la ogaado waa magaca u saaran.
Yaa.
Magaca u saaran inta laga degto.
Magaca adiga waa la yaqaanaa. Maya, adig qadraa kugu qoran, musawirkaa kugu qoran, qof isqarinaya ma la ogaa karo ilaa uu hadlo, ma fahamti?
Haa, taas run waay.
Marka hadda ka hor ay dhacday gabar oo Saafi la dhahayo yaa waxay raadinaysay naag duniya la dhaho oo shir qooshay.
Haa.
Habeenkii dambe qolay isla soo fuuleen.
Hay.
Duniyadii iyo saafidii is ag fadhiyo. Marka ma taqaano qofkii, magac ma u saarno, masawir uma saarno. Mar dambe ani soo ogaadaa in naagtii aan maanta qolka la saarneed waxa waaye waa duniya, waa qaracantay. Waa adigoo hadda aan ku dhaho Maryamtaan aan muddo raadinaysay, aan ku dhaho Maryam waa qofka korkaaga saarnaa, waa qaracmay soo ma?
Haa. Waa qaracmaya.
Saafiyaa saas lagu sameeyey, waxaana ku samaystay qof kale ee saaxiib u malaynaysay. Marka saas waaye. Marka aniga wejigeeda ma aqaan, hadday imaanayso wufuudaan u dirayaa, wufuuddaas ayaan rabaa in ay yimaadaan arrintan ila gorfeeyaan. Abti, hal su'aal kale. Abti, hal su'aal kale.
Way weydii.
Maqalka waa yaraadee. Sug, waxaan mud saarayaa qadre si oo laysku maqlay. Haa abti, hadda may maqashaa abti? Ani hadda dhabarkaaga kama shaqaynayay, laakiin maalin aan aniga adi isla hadlaynay oon ku dhahay abti arrimaha iiga waran, waxaa ii sheegtay in cadaadis badan oo ku saarnaay, ma fahamtay? Hadda ani cadaadis badana ay soo saaraysaa oo meelo badan ah, laakiin cadaadiskaas badan bini aadana ahay, macnaha haddoo iga tan bato maxay kula maxaa see wax u xali doontaa abti?
Caadi waa ka dhaceele maano.
Haa.
Haa, intaas leewa bis.
May, Soomaali run ma jeclo macnaha.
War cadaadisaa jiraan dhahay ninkan qol kasta oo tago ama lacagaa la dhiibooya ama waa dadka waa laga saarooyaa, wax fahma.
Ana hadda ciwaankeyga kale waxaa loo sheegay ma taqaannaa in oo ma taqaannaa ciwaankii report oo lagu sameyn karo oo lacag la bixi karo, ma fahanta?
Haa.
Mise waxa lagu sameyn
Ani report wax waa liiga qaadi waaye.
Ani hadda ciwaankeyga ani ma ii dhuujisneen noo, ma fahante?
Haa.
Marka qaladaado aa galan way jiraan. Marka xay micnaha si fiican iskuma adkeenin no.
Sax, ani ciwaankeyga waa adkaysan yahay, laakiin dacwo iyo meel walba gar qoftaan qof maharta ah waa, ma fahanta adi? Odayaale wacee, nabadoone wacee, meel kastee wacee.
Ciwaankeyga hadda tooni kooga maraayo caadi waa waxa soo dhigi karaa, laakiin live kama soo kori karin.
Haa.
Waxa lagu sameeya kaala sheeg. Ah, yoo soo hadlin waa halaas maanta bis yoo soo hadlin.
Ani wallahi fiiri, ani hal mid aan isku dhiibi karaa abti, aan arrintaada uga dhici karaa, waa ayadoo imaato oo live soo gasho, soo furato oo arrintiina aan xeli waayo, markaas waa iskaga bixi karaa maahano. Laakiin intay soo furan inay imaanin ani waa joogaa mar walba mar.
Ugu keeni.
Yes.
Haa, wiilkan waa inuu hooyadiis helaa. Waa wiil yar, waa wiil yar oo dhalinyaraa waaye, waa ogtihiin marbaha qof kasta
Siyaasi lala kaasha waaye, dad siyaasi lala kaasha.
Shaashada gaara live laaday Follow soo dhaha.
qof kasta maanta familigiisa u baahan yahay Soomaaliya.
Haa, saddex follow hala soo dhaho, follow daacadda shaashada taabta.
Shalay wiilkaas waa caawiseen, sidaa u caawiseen. Maantana waxaan inaga rabnaa wiilkaas iyo
Xasanow, maxaa Xasanow
Haa.
hooyadiis.
adi maanta markaad soo gashay maxaad u dhihi weyday dadka Muqdisho joogo?
Sug abo, wax yar aan hadalnay bal. Shacabka Soomaaliyeed aan la hadlaynaaye, bal sug walaalow.
Dadkee?
Waxaan inaga codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama wiilka Maxamed aa caawiseen, inaa maantana hooyadaas masaakiinta dhibaataysan aad caawiso.
War ani hal ciladaa arkaba laba beri qofkii caawiyo, beriga kale cunugow ka soo horjeesanaa, waxaa lagu sameynaa.
Haa. Haa, marka inaa caawisaan aan u baahanaa hooyadan iyo wiilkeeda ay isku keentaan, famiilkan ay farxaan. Ragga maxaa la yidhahdaa Soomaaliya joogo, maxaa la yidhahdaa madaxda, saraakiisha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis wiilkaas yarka oo qalbiga fiican leh inaa qalbiga iyo niyadda aa u dejisaan. Soomaali Maxamedey, waad u jeedaan.
Soomaali waxaas ma taqaanay.
Haa, insha Allah, maya, dad fiicanaa ku jiraan.
Dad fiican
Insha Allah. Walaa waa la caawiye dadka.
Dad fiican waa ku jiraan, laakiin waaba waa wareerna wallah, waa ku wareerna wallah arrintan aniga hadda.
Wara Xasanow, Xasanow, Xasanow.
Haa.
Haddii sida gabadha sheegayso, haddii dowladda Soomaaliya la soo wareegto oo maamadii carruurtooda la qabto 7 casho oo maqrib cirguduud ah, intaan maqrib la aadamin 7 casho qur'aan oo xiriir ha la saaro.
Kow.
Ah, sax.
Kabacdi furmaysaa,
May, waa markii meel loo helo soo maaha.
Ah.
kabacdi way furmaysaa, way soo dhowaanaysaa, laakiin meeshii hadda ay joogto ma joogayso. 7 casho oo dadka ayaga hadda sixrana in laga ilaaliyo aagay joogto ay soo gelin.
Laakiin hadda ayaka waa la fahmay, waa baqayaa soo maaha? Sixirku waa jabaa markii la fahmo.
Absolute, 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 wax weyn isbedelaya.
Haa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkaa wiil maskiin ah waaye, ma fahantay? Wauna guulaysanaa aakhirka, Khadroy, waa arki doontaa.
Ahey, ahey, waa guulaysana.
Waa aad iyo aad wiil moral jabay waay.
Aniga waxaan aqaanaa
Xataa wuxuu ku yiri, waxayna dhihi jirtay aad iyo aadaan walaa caloosha ugu ooye.
haddii aan inka helo dad badan oo
Fiiri midda kale, Khadroy, xalay teleefonka waa loo diiday inuu la hadlo hooyadiis, asagoo oynaa uu soo wacay 9 saac.
waa kaasa.
Anaa qolka u furay 9 saac, waa loo diiday. Saakay cir iyo dhul meelay jirto male how dhahay, saasaan u soo furay. Hadda liveka markay ka arkeen ay soo waceen.
Calaama ku in ku dhacday dheh Cabdullaahi Cawreere Umbriya, calaamaa ku dhacday Ilaahay fadliga kuwaan
Haa, ii sug bal, waa soo laabtee, waa soo laabtay. Ukaada warow noo wadaaye, aan soo qabto bal. Canadian boy, aniga waa isku meel aan ku dhimanaynaa.
May.
Wuxuu dhahay ki ii sheeg, waa isla dhimanaynaa hau dhahay no Abujidaana.
Abu Dujana, Abu Dujana, Abu Dujana.
Shaashadda garaaca, baashaa ka wareeganaysa waa ujeediini. Shaashadda gacanta saa, dhag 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 siiyadee oo iskicinaa bahalkee.
Waa iska cinaankay kuwa saaran hadday garaacaan, soo ma ogid?
May, kuwa saaran maa, kuwa hoos 1000 qofaa hoos fadhis, hal mar gacanta saara, waa wareegsanayaa bahalkee.
Haa, kulli hala wada saaro, anigaba waa saarooyaaye.
Saas dhee, dhag dhag lee, farta dhaha, warkaa fududaanaye.
Anigu dad badanaan ka aqaanaa Xamar oo
Internetkaa ka cuslaaday. Abti waa ku dhawo, waa iska helaysaa, iska dulqaado.
fiican.
Haa, Shaashada fulow dhah, fulow dhah.
Dad badanaan ka naqaanaa Oo beesha cayra oo dad fiican oo la yaqaanoon loo geli karin. Hadda dadkaas oo kale haddii lala hadlo, aan la hadlo, aan dhaho gabadhaas meelay joogta ani ma aqaana soo kaxeeyo.
Ma soconayso, sababtoo ah ma soconayso. Waxay u soconayn meeshaan ceer iyo waxaas ka dhaaf, Habargidi dhan ka bood. Daahir Calasow aa la habeeyey sheekada haddaa maqshay, haddii kale.
Waa ogahay, haa, waa la socdaa.
Marka qof hadli kara male, iskaga dhax adig ka dhaxata adi arrintaas.
Haye.
Asaa leen walba u xiran yahay. Aniga meeshaan ka dagaalamooyo maahane, leenkii dhan waa u xiran yahay. Ma fahanta adig?
Maasha Allah, marka maasha Allah.
Asaga iyo waxaa isfahansan, asaga iyo habrartaa isfahansan. Ma fahanta adi hadda sheekada aan kuu qeexay?
Bes waay. Bes waaye marka, bes waaye.
Yaa.
Bes waaye, waa bes. Hadduu Daahir ku jiro bes waaye.
Asaga iyo maamada isfahmeen aan ku dhahay.
Ah, ma fiican tahay marka in la dhex galaba maaha, inaan ka sugno war asaga waay Daahir.
Maya, asaga wuxuu yaa ninkan halaga baxo.
Wah.
Marka adna waxaa dhahaysaa maaragtay dad maamulkii halala hadla ma dhahaysido.
Ha.
Maamulka qofka wacda wuxuu ku leeyahay Daahira arrintan ii ka dhexbaxa. Ayo, maxaa dhahay marka?
Marka Daahir asaga marka investigation ku jira asaan is leeyahay.
Wallahi wuxuu yidhi investigation waa soo dhameeyey, go'aanna waa gaaray, ninkan afaarihiis waa ka baxay. Maxaa dhihi kartaa marka? Qasab ugu shaqey ma dhihi karta qofka mogta.
Maya.
Dad kale leh inaan la adeegsan maahani, wax kale ma leh.
Xasanow, Xasanow.
Haa.
Daahir wuxuu yidhi waxaa ugu baxay sheekooyin kale waaweyn iga waaweyna meesha ku jiro, sixirkii wixii buu soo ogaaday, asagana sixiraa loogu hanjibay.
Haa.
Ma fahamtid? Sixir asaga loogu sixiraa loogu hanjibay Daahir oo taaginaa ma fahamtad adi?
Sax.
Waa tukadaaye, maxaa ku taagaya qof tukado?
Muu kor u taagay? Dib u raac, fiideo dib u raac, gacmaha laba gacmood kor u taagay, weli gacanta bidixdu kor u taagay.
Kolay ani sixirku wax fiican ma aha, laakiin waxbaa ninkaas uu ka cararay, anisaan dareemay waxba uu diiday.
Ah, waxbuu
Laakiin wiilkaan ma laga gardaran yahay haddaad tiraa haa, uu ku leeyahay waa laga gardaran yahay, laakiin waxba ma qaban karo. Maxaa ka dareemay?
Allora waa boosaskii aan sheegaynay iyo waxaasaa la rabaa in laga hadlana lama ogolo.
Haa.
Waxa habartu saxiixaysana waa boosaskaas. Marka meel Daahir oo ka cararay wax weyn ayaa yaalla marka.
Waxbaa Ha, waa laga qaldan yahay, laakiin aniga waa iskaga dhex baxay, intaasuu taagan yahay.
Ninka waxaan la shaqaysanayay hadduu gacanta kala baxay, wallahi xaaladaas mayo.
Anigoo ii yimid anigaa marka ninkii adiga meeshaan hadda ula joogaa dhowr meeluu tegey, dhowrkii meeluu tegani qof walba wuxuu leeyahay waa ka baxay beriga maalinta labaad.
Lasoo weeraraya miyaa qofkii hawshiisa?
Aniga sixirka ima qaban karo, maar baa aan wato, wax maar ah camal ayaa aniga wato, ma iqab sixirka waa qaban la'yahay.
Xasanow, salaada tukanaysa ku baadiyo.
Salaada aniga ma dara salaad, laakiin waqtigana salaada weliga ima dhaaf, aniga salaada waqtigeeda ima dhaaftaba.
Qof tukada sixir ma qabto, anaa runta kuu sheegaya. Qof Ilaahay ku
Laakiin maaraan wataa, maar wax maar ah oo ay karin.
Ma Xasano, qof Ilaahay ku xiran oo shanta waqti tukada oo sadaqa la baxaaya oo
Maarta wallahi abti waa ogyahay ka warnay. Ciyaal Wardhiigle waa.
Ha. Ha, maarta waa aad u.